May sumadii gobonimiyo ubaal waa sawricii qaranka Somaliland. 18-ka May sumadii gobonimiyo ubaal waa sawricii qaranka Somaliland. Waa dharaartan sare kacne, xornimo sula naga luntiyo, sabana badan naga maqnayd, dadkaygii soo ceshaday. Hadda waa dharaartan sare kacne, xulnimo sula naga luntiyo, sabana badan naga maqnayd, dadkaygii soo ceshaday. Maantana sannad guuradiyo siraadkii dowladnimo sakabow dabaaldegne, bulshoy sacbada u tuma. Maantana sannad guuradiyo siraadkii dowladnimo sakabow dabaaldegne, bulshoy sacbada u tuma.
Raxmaan raxiim. Maanta waa xuska maalinta 18 May. Runtii wasaaradda horumarinta caafimaadkaana afkooda ku hadlaya gobolka Sanaag, shaqaalaha wasaaradda oo dhan waxaan u dirayaa hambaliyo iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Somalilandba. Waxaan leeyahay waa maalin weyn, waa maalin xusid mudan in la weeyeen ay tahay muqadis. Marka ka wasaarad ahaan aad baan usoo diyaarshaan, waxaan rajaynaynaa kuwa dambe inaanu joogno oo aanu caafimaad ku gaadhno waddankana insha Allah nabad iyo barwaaqaan u rajaynaya. Haya.
Bismillahi raxmaan. Maanta waa maalin weyn, waa maalin muqadisa. Waxa weeye 18-kii Meey, waa sanad guuradii 32aad. Maasha Allah, tabaarakallah, si fiican baanu u ciidnay. Maasha Allah, guul iyo gobonimo baanu.
Maasha Allah, maasha Allah. Sanad guuradii 32aad dhammaan jamaahiirta Somaliland waxaa leeyahay hambal iyo hambal iyo hambal iyo.
Waxa weeyaan sanad guuradii 32aad, waxaan leenahay bulshada Somaliland meel kasta ay marayaan nabad.
18-ka May sumadii gobonimiyo ubaal waa sawricii qaranka Somaliland. 18-ka May sumadii gobonimiyo ubaal waa sawricii qaranka Somaliland. Waa dharaartan sare kacne, xornimo sula naga luntiyo, sabana badan naga maqnayd, dadkaygii soo ceshaday. Hadda waa dharaartan sare kacne, xulnimo sula naga luntiyo, sabana badan naga maqnayd, dadkaygii soo ceshaday. Maantana sannad guuradiyo siraadkii dowladnimo sakabow dabaaldegne, bulshoy sacbada u tuma. Maantana sannad guuradiyo siraadkii dowladnimo sakabow dabaaldegne, bulshoy sacbada u tuma.